Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale shaaca ka qaaday in maamulka Koonfur Galbeed ixtiraam gaara ay ka mudan yihiin ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka Etoobiya naf iyo maalba ay u hureen difaacidda deegaankiisa, islamarkaana ay ciidamo u tababareen oo ay uga sukeeyaan ciidamada shisheeye ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Lafta Gareen waxa ay wadna xanuun kusii ridaysaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa farakutiriska ah. Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii Lafta Gareen.
Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Waxaan arkaya taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya waa gaf weyn in la yidhaahdo Etoobiya wax badan bay noo qabatay oo dhiiggeeday noo hurtay oo waa saaxiibadeen oo aaday noogu dhow yihiin. Waa gaf uu qaranka ka galay Lafta Gareen. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa leh ayaan arkay. Kadibna waxaan doorbiday qodobkayga labaad ee barnaamijka in aan ugu jawaabo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen uu ku qaldan yahay inuu yidhaahdo Etoobiya way mahadsan tahay garab istaaggeeda, Xasan Sheekh Maxamuudna maxaan ku tilmaamnaa? Ilaa waa kan isagoo leh Etoobiya waxay noo hurtay naf iyo maal, waa walaal, wax badan bay noo qabatay.
Itoobiyana saaxiibaan oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa oo maxaan ku raha nala joogta waaye oo madaxdeedii dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan dul istaagaa qodobada muhiimka ah iyo weliba arrimaha u baahan bulshada Soomaaliyeed in loo fasiro. Runta kama gambado, xaqiiqdan ah mar kasta ayaan anigu afka ku hayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah barnaamijyo dhammaantoodba runta taabanaya oo barnaamijkana uu qayb ka yahay. Aan dul istaago. Ninkii Lafta Gareen ahaabaa maanta hadlay. Mar hadduu Lafta Gareen hadlana, dee gobolkiibaa sii dhacaya oo rajabeel iyo murugu ku yahay kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaashiisuna dee waa mar walba uun farqahay haystaan oo meel walba culays baa laga saarayaa ninka Lafta Gareen ahaa. Hase yeeshee waa sababta aan rabo in barnaamijkan aan wax badan idin dareensiiyo oo aad uga bogataan. Haddaba Lafta Gareen wuxuu yidhi Etoobiya way ku mahadsan tahay garab istaagga maamulka Koonfur Galbeed, naf iyo maal bay noo hureen, waa noo dhinteen, waa noo dhaawacmeen, iyagoo naga badbaadinaya cadowga argagixisada Al-Shabaab. Si lamidana ciidamada ah ee maamulka Koonfur Galbeed bay tababaro siiyeen. Itoobiyana way nooga sukaysaa dowladaha shisheeye ee jooga deegaanada koonfurta Soomaaliya. Horta warkaas wuu ku qaldan yahay mise waa ku saxan yahay? Soomaaliya koonfurteeda waxaa jooga dowlado shisheeye, yes. Ugandes baa jooga, Kenyaati baa jooga, hadduu Alla ku idmaayo Jabuutiyana jooga, Itoobiyana waa jooga. Maamulka Koonfur Galbeed Etoobiya waa u hagar baxday, waxay ka difaacday cadow, waxa ay u hurtay naf iyo maal. Askar badan oo Itoobiyana waxay u dhinteen iyagoo badbaadinaya, Ilaahay baa wax badbaadiyeen, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu uu doonayo inuu isku qarxiyo. Horta laba goor ahaanba meesha ceeb aniga igagama muuqato inuu u mahad celiyo, maxaa yeelay kuwa naftaada ilaalinaya inaad tirahdo waa mahadsantihiin ee dhaqanka iyo diintaa qabta. Marka in loo mahad celiyo qofka wax kuu qabta. Haddii la yidhahdo marka Etoobiya see loogu mahad celinayaa, Etoobiya waa cadowgeenne, sidee loogu mahad celin karaa markaan dhahno, ayadoo fasir kale leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaad runta ogaataan, Etoobiya maamulka Koonfur Galbeed garab dhammaystiran, saaxiibtinimo, darisnimo iyo walaalnimoba waa u hurtay, way u dhimatay, wayna u dhaawacmeen, weliba iyagoo isugu jira ciidan gaara oo maamulka deegaanka iyo Itoobiyaba ay ku wada heshiiyeen in ay dheeri ka noqdaan ciidanka ka tirsan Midowda Africa ee Itoobiyaanka qaybta ka ah, in ay ciidan kaloo iyagana gooni ah loo sameeyo si xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhanka dhulka deegaanada Koonfur Galbeedna ay kaga ilaaliyaan cadowga argagixisada Al-Shabaab. Marka aniga Lafta Gareen hadalkiisa ceeb uma arko, waxaan u jeedaa inuu hadal xaq oo dhaba uu ka hadlay. Marka waxaan fiirinaynaa marka taageerayaasha Xasan Sheekh.
Waxay yidhaahdeen gaf weyn oo galay ninkii Lafta Gareen haye Etoobiya uu mahad celiyey, sidee cadowga Soomaaliya uu ugu mahad celin karaa? Yaa salaam! Waxay ila noqotay markii inaan isweydiiyo, yaa sidaa leh? Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, maxay yidhaahdeen? Etoobiya siduu Lafta Gareen uga mahad celinayaa? Waxaan leeyahay, ma ii sheegi kartaan sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u yiri?
Itoobiyana saaxiibaan oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa oo maxaan ku raha nala joogta waaye oo madaxdeedii dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Etoobiya markaad idinku ammaanaysaanna waa xalaal, marka ay Digil Mirifle ammaanayaanna waa xaaraan. Etoobiya markaad idinku ammaanaysaan waa xalaal, waa la ogol yahay, laakiin markii Digil iyo Mirifle ay ammaanayaan waa xaaraan, lama ogola. Wadaniyadda beentood sheegataan, markaad idinku Etoobiya ammaanaysaan wadaniyaddu way idin ogoshahay, laakiin markay Digil iyo Mirifle ammaanayaan wadaniyaddu ma ogola. Yaa dabaala duurka loo diraya? Yaa dabaala oo duurka loo dirayaa? Bal arag ummadda wax laga dhadhicinaya, arag ummadda wax lala hortaagan yahay, arag in maanta la yidhahdo Etoobiya annaga markaan ammaanayno waa xaq, laakiin markaad idinku ammaanaysaan waa xaq daro. Aniga waa ii cuntaba weyday, waana sababta aan hadda ummadda Soomaaliyeed runta u sheegayo oo ah meesha wadaniyad ma jirtee, rag iska riix baa jira, rag iska riix, rag loo gafo iyo rag la bahdilo iyo rag dulmi iyo qalad dusha looga saaran yahay. Etoobiya hadday saaxiib u tahay Lafta Gareen, Xasan Sheekh baa afkiisu ka sheegay waa saaxiib. Haddii Etoobiya uu soo dhaweystay Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi waa wada aragteen, aniga aamin ku dhihi maayo. Maxaad aragtay? Waxaad aragtay un baan ku faahfaahinaya. Marka Digil Mirifle dulmi baa lagu haystaa, dulmi baa lagu colaadinayaa, wadaniyadii ma jirto, qof walba wuxuu rabo u samaynayaa. Annaga marka yaa been naloo sheegay? Annaga shacabkii Soomaaliyeedaan nahay, intaan tan gelino tan ka bixin mayno. Lafta Gareena Itoobiyaanka israaciyey, Xasan Sheekhna waa xalaal. Haddaan kaa yeelo, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, aniguna idinka yeeli maayo. Inaan xaqa u heliyo ma qabiil baa igu kalifaya? Maya. Anigu mar hore ayaan qabyaaladii intaan duuduubay meel baan iska dhigay. Waa wada dhalan karnaa, waalid waa ii noqon kartaa, laakiin taa micnaheedu ma aha inaan xaqa ka weecdo. Xaqa inaan ka weecdo walaal kuma nihin. Waxaan walaal ku nahay in aan xaqa isku sheegno oon adiga ceebtaada banaanka keeno, dadka tusoo dhaho tanna waa ku gardaran yahay, tanna waa ku gardaran yahay, tanna waa ku gardaran yahay. Marka xaqiiqda horta waa taas. Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati madoonto. Aan aragno meeshay ku biyo shubato wadaniyadda beenta ah ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay durbaanka u tumayaan. Waxaa la joogaa waqtigii gabagabada iyo kala baxa. Markaa kadib culaysku waa yaraanaya, cid cid kale u dhutinaysa ma jirto. Haddii ay noqoto in ummadda loo adeegsado qaaqle aan iimaan lahayn ee keliya raba wuxuu liqo, anigu waxaan ku celinayaa qaaqlahaasi in uusan meel fog waxba gaarsiin karin, sida hadda muuqata anigana aan u jeedo. Marka insha Allah ummadda been looma sheegi doono. Annaga ayaana u taagan inaan xaqiiqda iyo dhabta iyo marxalad walboo taagan mid mid aan la dul istaagno. Marka waxaan leeyahay, Etoobiya aan necebnahay waa wadaniyad beena oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay. Marka Digil Mirifle lagu dulminaya, Etoobiyaan annagu jecelnahay, Etoobiya iyagu jecel yihiin. Haddana waxaan dadka u jilaynaa Etoobiyaan necebnahay, Digil Miriflana Etoobiya jecel yihiin. Ummaddu way arkaan caddaynta dhabta ah. Wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaad igu imaanaysaa, waa laga yaabaa in aan anigii adiga runta aan isku nahno, laakiin marnaba hayga sugin inaan runtaasi ka tanaasulo. Marnaba runta kama tanaasuli doono. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mida mida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bulwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.